Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaaday tillaabo lagu xoojinayo hannaanka maamulka iyo maaliyadda kadib markii si rasmi ah loo daafuray nidaamka casriga ah ee mushaaraadka maamulka gobolka lagu marinayo bangiyada. Hirgelinta nidaamkan oo noqday tii ugu horreysay muddo 35 sano ah ayaa astaan u ah horumarka maamulka, casriyeynta adeegyada dowladda iyo dadaallada lagu xoojinayo hufnaan, daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha dhalinyarada ayaa sheegay in hirgelinta nidaamkan uu qayb ka yahay qorshaha lagu casriyeynayo maamulka gobolka, isla markaana uu xoojinayo hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Waxaan halkan isku imaan aniga maamulka gobolka, aniga ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenkii ah, inay beryahan ay soo socotay in la saxo canshuuraadkii gobolka. Maxaa la yidhahdaa, maamulka gobolka inuu qaato mushaaraad oo bilo ah, oo gunadii maalmihii la diri jiray in la kansalo, laga dhigo akoon, maxaa la qof inuu mushaari qaato bishii. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaalintaas weyn ka qaatay gudoomiyaha gobolka Tasidiid iyo anigoo maamulka ahaana garab weyn ka qaadanay. Muddooyinkan, bilooyinkan baa soo wadnay. Degmooyinka qaarna mar dhow waxay noqon doonaan mushaari. Waa maxaa la yidhahdaa, maamulka gobolka ay ugu horeeya maanta shaqaalihiisa ay qaadanayaan mushaarkooda u bilaaban doono sanayo, ay noqonin mid oon caadi la iska dirsanayo, moobeelada lagu dirsado oo qof walba iisoo dir habeenkii la dhehaynin, oo uu noqon doono nin mas'uul ahoo, maxaa la yidhahdaa, aqoon mushaari qaadan doono.
Maanta waxaan daahfuraynaa barnaamij uu keenay maamulka gobolka Shabeelle Hoose oo ah in mushaaraadkii gobolka Shabeelle Hoose la qaabeeyo iyo dhaqaalihii dib loo furo oo uu qaato maamulka gobolka mushaaraadkii xaq ay u lahaayeen wixii hadda ka dambeeyo, oo soo agaasimay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Cabdifataax Axmed Siidi, oo ah guddoomiyihii ugu horeeyey oo bixiyo mushaaraadkii gobolka. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaa noo qorshaysan in aan mushaaraadka ka bilaawno shaqaalaha gobolka oo hadda dib loo qori doono. Waxaa xigi doono degmooyinka dhan maamuladooda in la nidaamiyo, la sameeyo, macnaha maaliyaddii gobolka la mideeyo.
Runtii qof aan mushaar qaadanin waa qofka uu kaliya, maxaa la dhihi jiray, ugu musuq maasuq badan, si kale wax ku raadiya, shaqadiisa aanan ka adkayn. Marka qof hadduu mushaar qaatana waa dareemi kartaa, waa qof lala xisaabtami karo, shaqada laga qaadi karo, la dhihi karo shaqadan waa gudan weysay. Isaga laftirkiisa markaas shaqadiisa moraal buu u hayaa. Marka guddoomiyaha gobolka wuu ku mahadsan yahay meesha uu maanta soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa heer gobol maanta, maadaama aan ka gudubnay mushaaraadkeen rasmiga maanta aan qaadanayno, in heer degmo iyo heer deegaanna mushaaraadkooda la siiyo.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Sayd Axmed ayaa sheegay in hirgelinta nidaamkan ay tahay guul taariikhi ah oo maamulka gobolku gaaray muddo 35 sano kadib, waxaana uu xusay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay sii wadidda dib u habeynta hay'adaha dowladda, casriyeynta maamulka iyo hirgelinta hannaan maaliyadeed oo waafaqsan nidaamka dowladnimada casriga ah.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo ka maamulka dhammaan, maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn, 1da August, waxayna noo ahayd maalin aan gaarnay guushii koowaad, milestonekii noo deganaa, ayadoo la isticmaalayo nidaamka dakhliyada ee midaysan ama single treasuryga in la nidaamiyo mushaaraadkii maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana inoo xigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, stebyada kale oo ah howlwadeenada guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka, maamulada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose inay si lamid ah sidan ay ku qaataan mushaaraadkooda nidaamka bangiyada ee casriga ah. Hawshan waxaa inoo suurtageliyey Allah subxaanahu watacaala, waxaa nagu garab siiyey hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan uga mahad celinayno garab istaagga iyo dhiirigelinta ay noo muujiyeen intii aan wadnay hawshan muhiimka ah. Shaqada maanta noo suurta gashay kuma imaanayso fudud, waxayna ku timid hal adeeg iyo dhabar adeeg iyo in la go'aamiyo in laga guuro nidaamkii ahaa in la sugo dakhli maalinle ah ama alyowm qof gacantiisa ku jira. Hadda kadibna waxay noqonaysaa wax qof walbaaba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu ka qaato nidaamka dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu dhiirigelinayaa nidaamka fulinta ah ee lagu hago nidaamka canshuuraha dakhliyada, kaasoo jihaynaya in ay helaan muwaadiniinta shaqeynaysa xuquuqdooda, sidoo kalena canshuur bixiyaasha ay helaan adeega ay canshuurtooda ku bixiyeen. Waxaa inoo xigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in dakhliyada soo xarooda Dadka ay uga faa'iidaystaan hadda baahida loo qabo, haddii ay tahay dhismaha waddooyinka, iskuullada, baahinta mashaariicda wax ku oolka u ah bulshada sida caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyo taageerada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan maamulada degmooyinka iyo dowladaha hoose inay xoojiyaan habka nidaamka dakhliyada, ayna adkeeyaan ammaanada loo dhiibay ee lagu ogyahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.